Maxaad u baahnayd? Bal inagu celi.
Waxaasan iska dudubtaa. Marka dee dukaankiiba wuxuu igu yeeshay $40 oo maxay tahay daqiiqdaas iyo saliidaasa. Marka de waan ku dhici waay, waxaan islaa haddii kuu qaadaan aad adigu iska bixisid intaad hadhow aad shaqayso aad iskaga bixisid, ma garatay?
Hay, $40.
Ayuu igu yeeshay, haa. Markaa waxaan islaa aad adigu dib isaga wixii dee masaariif oo kaaga soo hadhaa.
Haye.
Maxkamadda ma hadlaa?
Hadda dhal boqortooye haddaad diraysa, hadda lambarkaygaad ku diraysaa. Haddaad wax diraysa hadda dir, looma baahna, way degaysaa iyo ma waxaas.
Dee i dhagayso horta, maxkamadda nambar lahayne anaaba u dirayaan kugu dhahay nambarkeedana halka anaga luuqa isoo dhigtay, iyadaa ku odhanaysa way isoo dirtay. Ha meel kaleba nawala may Maqlaysaa dhaladay?
Hadda halkaa markaad u dirta halkaa. Dhaladay, muudka gal, sug, sug, sug.
Inanta dhan boqortay ku qorantay magacayga igu soo dir walaa luuqa nambarka.
Dhaladay dhaladay. Sug, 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 ha degin, ha degin ilaa lacagtaada lagu sii bartana haddaan kuu siinaynaa, sug.
War ma degayaanaa baanood saaran baan u dirayaa walaal, ii soo dir nambarkaaga ii soo dir.
Lambar kuwa kaasi Hadda ku dir, ku dir, ku dir oo kaa lambarkaan kuu soo qoray ku dir.
Dee kaaga maxay dee keeda ma loogu diri karo?
Ku dir kan hadda ku dir, haddan adigoo maqlayaan ayaa loogu shubaya, kaygan ku dir, hadda ku dir waxaad diraysa.
Isugaa fahansiiye dhal boqortooyoy, dhal boqortooyoy.
Sug, sug. Sheekh Meeriyow, sug.
Luuqa noogu soo dir haddaba nambarkoodna luuqaygood haysaaye.
Sheekh Meeriyow. Sheekh Meeriyow, sug.
Aan yar fahansiiye isugu inta
Haye.
Waxaan karnay luuqayga
waana
Sheekh
noogu soo dir.
fahansanay.
Meeriyow, muudka ii gal, ii gal muudka adigu ii gal.
Annagaa dirayne.
Haa, gabadhaa yar hadda iyadoo halkaa saaran waa in la siiyo wey oo ay tiraahdo waan hayaa, markaasay naga tegaysa oo gabadh yaroo ilmo laba caruura lagu raray. Haa, adeerow, ha degin.
Luuqaan kuugu daray, luuqaan kuugu diray dhal boqortooye.
Haa, dhaladay, lacagtaad u baahantay waa imisa, adeer?
Adeer, 40-kaa doolarun buu igu leeyahay dukaanku. Koley intaas baan isleeyahay adigu.
La sug, sug, saa iigu jir. Adeer, ma joogtaa? Dhalad bila, muud ka soo bax.
Maqlaya adeer, maqlaya.
Kaameradana fur, kaamarada ha xidhin intaad meeshan saarantay, kaamarada ha xidhin. Lambarkaaga dusha iiga yeedhi, dusha iiga yeedhi. 25263.
Ah, kayga soo maaha?
Haa.
Waxa weeyaan 639.
0639.
639.
Haye.
42.
42 ya.
97 97.
Waxaanaad eegeegaysaa, qofanaad eegaysaa waayo?
Ma cidna ma eegay, daaqadda way xidhan tahay.
Ya.
Cidna ma eegay, keligeyba qolka jooga.
Waaye, 42, haye.
97 baa u dambeeya.
Maxaa tiri? Kusoo celi. 63942, haye.
97.
97.
Ah, ayaa u dambeeya. 6394297.
No, dee waxbaa ka qaldan dee.
Ma waxa kama qaldan.
Soomaali ahaan baa ugu sheeg, af Soomaali ahaan.
Eeg lambarka 063 garanay, waa furihii kaasi. Maxaa kuu raacay intaa?
63.
63 kale.
Ah, 63 buu ka bilaabmayaa.
Haye.
4263 ma qortay? Six three nine baad qoraysaa, 4297 baad haddana qoraysaa.
Haa. Dee sax maaha dee waxaas.
Ag sug, sug qoraalka maaha.
Soo qor.
Wuu saxay maxkamadda, furayaashan baa lagu daraya, waa toddobadii lambar.
Ma saxna dee, waa 06363 wey. Laba jeer buu noqonayaa 6363.
Dee waa caadi, wuu jiraa lambarkaas.
Dee maya, iyadaa 63 un bay nooga bilowday.
Ah, six three nine.
Furayaashan waa 63.
Laba jeeroo 63 wey.
Soo qortay.
636394.
97.
9 94.
497.
297 297. Waxaa lagu yidhaahdaa Kaafiya Faarax Ismaan Fidhin.
Haa, kaawiyaan.
Dukaanku imise kugu leeyahay?
$40 unbay igu leeyahay, wax badan iguma laha.
40-kii anaa kugu soo diray lagu eagle eagle sheekho muudka eagle. 40-kii hadda ma iga haysaa aniga? Anaa kaa bixiya 40-ka. Fiiri.
Haa, waan ka hayaa.
40-kii ma ku soo gala?
Haa, wuu soo galay.
Okay, 40-ka anaa kaa bixiyey lagugu leeyahay. Waay, qof kaloo wax u diraya ma jira? Waxa kaloo ugu daraynaa. Hadda wax deyna laguguma laha soo maaha? Saasa deynta kaaga baxda.
Dhal boqortooyena ku soo dirtay, maxay soo dirtay?
Ya.
Dhal boqortooye.
Dhal boqortooyo wax waxbay noomay soo dirin.
Nambarka luuqa ugu dira insha Allah.
Lambarka luuqa igu soo qor. Shaqay ku jirtaa waan malanaya. Gabadha maxaa dejiyey?
Khadkaa ku dhigay warshaashada garaaca.
Maasha Allah, maxkamadda Allah ku barkayo, maxkamadda ha loo duceeyo.
Allah qalbiga ugu duceyna isagii waaridkiisa.
Ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Waa ninkaasi rag wuu dhaafay.
Maye, waxay ka sheekeynaya
Aniga iga sadaqa badan.
Kuwii kii iminka lahaa landheeraan hayo ina libaaxsanka taabta baana. Marka maxay baa la caawinaya la yidhi el buu qoray. Dhalad bilay kamarada fur. Maxaa kugu dhacay? Maqadka kaa xumaaday? Muud baad ku jirtaa, muud ka bax. Tii boss lady ee Habri Yoonis baan hayo ina libaax sanka taabta baan ahay boss lady lahay. Aawo reeraha kale doonayeen inay u tuumbaraacaan jid waaq markii lasoo saaray anaa aniguna waxbaan siin lahaa. Haye, kaalay soo qaqabsada daba landheerayaal baa tiina wax bixiya. Ilma libaax sanka taabto. Reeraha kalaad rabtaa inaad noogu dul tuumbaraacda? No way.
Hadda waxaan ka yaabay dadkooda ay ka cararaan. Anigu dadka aan caawinayo waa inuu koow dadkayga noqdaa, kabacdi dad kala caawin kartaa iyo islaamnimo iyo walaaltinimo.
Sababtaan lahaa maye gabadha yar ha u degin hanuu lahaa ma taqaanaa inaanay waxba u dirayn baan ogey. Qofku haddii uu ku yidhaahdo dhal boqol Adiga may adiga kaama wado inaad
Yaa bilaa weji baa tee dhegeyso. Casaan, no, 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 nambarkan dib ugu noqo.
Adiga waan ku ogahay Ee dad kalaan arkaysa.
War nambarka dib ugu noqo, casaan buu sheegayahay, anaa kusoo screenshot eh.
Adiga kaama wado dhal boqortooyo inaad samsam adigu waad bixinaysaa waan ogey, laakiin kuwo waxaa jira aan gabadhaa yar $1 u diray. Sababtaan u lahaa ha tegin, wallahi inaanay $1 u dirayn waan ogey.
Oo maxkamadda Boqolaal bay dhacday intii lala degsaday bay hadhowta qol kale noogu soo laabteen, ay dhaheen dadkii aan degsanay markii WhatsAppkiina geeyeen waxay dhaheen naayaa hana ceebaynina soco bayba ku dhigaanba.
Soo rabadaan maaha. Ah. Ilaahay ka baqi maaya. Qof miskiina oo miciin soo biday ayaa intii lagu yidhahdo Allah mayna hebel baa sanka taabta dib wallaahi baanay.
Inaad inanteer waa caawis, waxaad ka caawin karta iska dhaaf marka dadka u tuubaraacina.
Adigu maad bixisid 90 kaba isaaq baad difaacday, maad bixisid hadday run kaa tahay.
Wallahi bila aniyo iska khiki tire umoron. Jag har inte pengar just nu.
Hadduu garyaqaan soo hadlo leef soo galana libaaxyaad la dhacaysa. Si jannadaad isku gelaysaa.
May wallahi ma sameeyo waxaas waa joojiyey. Waxaas waa waxaas Den där jag har slutat med det waan dhamaystir waxaas.
90 kaba garyaqaan bay ku daba waalatay.
Ee inanteer dhaaf inaad inaabti kaamarada iska xidho.
Caruurta maagoonba, habluhu maagoonba ya. War hablaha maagoon baa tiri, maagoon baa tiri maxkamadda.
May May, agoon maahee, waxay tiri waa kuwa yara ciidamada la qoray. Anigu gabdhaha waxaan ugu naxariista mataqaan, anigu wadankii baan tegey, waxa dhibaatoonaysa ee silacaysa waa hooyooyinka uun iyo caruuraha.
Areedhe, asalaamu calaykum.
Xaaladoodan la socda.
Maxamed, inaad waa ku salaamay, waa Farxaan aniga kula hadlaya.
Waan kaa qaadanaya.
Inaad gabadhan nambarkeeda luuqa ugu soo dir, anaa 200 u diray, iskana deji.
Farxaan.
Inaad waa aniga weeye yarka sadaqada kula bixin jiray.
Farxaan. Haa, Farxaan baa.
Ah, risiidkana waa kuusoo diraya, luuqa kuusoo diraya.
Haddaan falowdan kuu soo celiyo.
Waa follow waaba.
Farxan, haa, hore waad uga qayb qaadata, adigoo ku garanaya inaad.
Ii soo dir gabadha.
Haye.
200 bishaan ku dhaaftanaa u diraya.
Haye.
Xagee lagu maxaa bensi bay haysataa?
Ana Aniga hadda kayga kuu soo diray, kaygan hadda dha ku sii, anaa hadda u tuuray.
Waayahay.
Haye.
Oo yara istaagaya, waa socda, waddada saaranahay.
Kii Ibraahim soo mahaysid maalintii dheed wax ku diraysa.
Sug hadda iga okaadi, waxaa ii soo dheh.
Waxay soo qor.
Cabdiraxmaan.
Haa.
Inaar maxaad ka dirtaa markaa lambarka ay kusoo qoro qofka baahani? Sideed u dirtaa inaar anaa jirka shaqaysa weligii TikTok waxba kama dirin.
Sababtan u diro Sababtaan wuxuu diro waxa weeye dadka wadankii markii aan tegey ayaa waxaan soo sameeyey bah la yidhaahdo waafi. Qofka waxaad ku kala baranaysaa qofka runta sheegaya iyo qofka kale. Qaar baa waxay ku odhanayaan, "Alla, waan diray maxkamadow." Weligo haddamay diray, laakiin qofka wax diray isla daqiiqadaaba halka moobilkaygan kalen ka arkaya.
Cabdiraxmaan.
Inaar wada hagaagsan tahay wallahi.
Marka dad badan oo been sheegi jiray baan ogaaday.
Wada hagaagsan tahay weli leeyay tale, laakiin anigu waxaa ka baqa mataqaanaa niyo.
Inaa weerarkasi tegayaa hal mar aan hadlo.
Labada Waay, Farxaano.
Farxan, wax ii soo qor. Haddaan kuu soo diraya.
Inaad dega wey, inaad xagee kugu soo diraa, ma besi ama
Baysi ku soo dir.
Waa inaad
Wax ii soo qor hadda.
Markaa istaagana hadda kugu soo qoray, markaa istaago iyo waa yara hadda shaqada ka bixin rabaa.
Haye.
Wadada saaranahay.
Haye naadir, haye.
Waaya, gabadha anaa 200 anaa kaa ballan qaaday.
Haye naadir, way gobonimo naadir, jazaaka Allah.
Waa inaad.
Cabdiraxmaanow.
Soomaali casri, nambarkaad soo qorisi waa khalad inaabti.
Dhaaba laga aamu baa lagu yidhi, adigu waxba ma dirtide, tan kuweyna hadal badana horta.
Iyada garyaqaan ba wax u dirta.
Kaa horeysana dadka.
Waa nambarka maxkamadda waaye.
Garyaqaan ba wax u dirta iyadu, cid kale waxba uma dirto, haa.
Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaanow, i dhegeysta, inaar bishaa Ramadaan waxaan doonayaa dhahaa dhamadiga aamusaan maantoo dhan baad hadlayseene iyaraan hadle.
Maxkamadda nambarka noo sax, nambarka wuuna diiday.
Ya ilaahay yaqaana.
Casaan buu dhiibayaay.
Waxaad intaa waxaad diraysa ii sheeg, anaa hadda kaa diraya, aniga hadhow aad ii soo dirtid. Ii soo qor.
Iga 100 iga dir walaal, anaana kuusoo diraya, nambarkana ii sax.
Haye.
Allahu akbar. Bal fiir iimaanku inuu wanaagsan yahay. Gabadhaas waxayna weydiistay $40 oo deyn ah. Ilaahay subxaana watacaalaana dadka ummad wuxuu uga soo qaada raxmad
Maya, Asalay.
iyada nolosheeda.
Asalay, inantani eeg, qofka shaqaysanaya, inantani waa ina yar waana shaqaysanaya bay tiri.
In la dhiirigeliyo weeye qofka shaqaysanaya xoog iyo
Maya, iimaankeeda.
Wax badan wax badanna may weydiisan dadka ku darsada hadda.
Fiiri xaaji, waxay sheegatay intii yareyd ay u baahnayd uu shoobka ku lahaa.
Absolutely, ha, qofkaasoo kale waa la gacan qabtaa.
Fiiri, micnaheedu waxay ahayd inay $40-ka iska bixiso, bur ka soo qaadato, ay ganacsigeedii waxeedii ay sii wadato.
Aad baan uga naxay inantaa yar walaa.
Maasha Allah abaay, ilaahayna ku gacantaada Allah ku barakeeyo.
Haddaba aan Cabdiraxmaan yaro warayse aniyo Cabdiraxmaan heedhe. Iminka haddaan doonayo inaan wax kusoo diro lambarkaaga, dee inaan anigu account number baanu isticmaalnaa UK, sidee kugu soo diraa ajirka? Bisha Ramadaan baan doonaya inaan shaqayse.
Akoon baan Dee hadda akoonkan ku siiyo hoo, kan ku diro ii sheeg hadda.
Waaya.
Hoo, kan UK.
Accountka ii soo dira haddaba, accountka luuqa ii soo dhig, waaye, hay.
Dee haye, waxay soo qortay adu barefad baad ku jirtaa, kuma arki karee.
Marxaba, haye, anaa kusoo qoray iminka, haye.
Akoon baan kugu soo qoray hadda, haye. Maxaad bixinaysaa adigu?
Marxaba. Mida arba sheega, anigu waxaan bixinaya, ana sheegin adigu.
Waaye, luuqa.
Waa kugu soo dirayaa baa ku yidhi, hadalkayga qaaday, iminka aanan kuu soo diraya.
Waxa iga soo Haye, waaye, halkaas luuqa waxa iga soo qoray.
Jamaal, Ana ducadan kula diyaarahay, weliba miyaro qurux badan.
Baye Sheekh Deeriyow, qolkani Eedhe.
Lama aqbalin. Sheekhow, la noqo.
Idhig.
Astaghfir.
Ya.
Miyarada ka xanaaqdeen habli waa kuwa igu xanaaqeen.
Sheekhow, bilaaba yaro lahayna la noqo, ducadaada waa la diiday.
Shiiqow, tii hore haynina.
Hablo raalli ahaa.
Shiiqow, tii horaa weli ka daba ordaysa.
Arwaa tegaya Cabdiraxmaan oo isugaa kusoo qora horta kuwana hadal kama dhawaadee.
Arane.
Timirtii horeba dablo waa sheekh halkaad.
Nahada sheekha waa ku yaacna sheekha, sorry.
Ayada waa kaftan wey, kaftan.
Sheekha run baan u sheegayna, kumaanaan yaacina, daacad baanu ka hadalnay.
Waa kaftanayna,
Waxa miyaro iyo sheekh halku nala galay. Sheekha waa rabadaana soo noqo.
Waa iska kaftamayna, waxaa weeye miyaradana ilaah baa ninkii dhaqan karaya.
Miyarada Ilaahay baa baneeyey, soo maa shiikh?
Ilaah baa baneeyey, ha.
Na walaal, miyaro ilaah baa baneeyay.
Miyarada waa la baneeyey.
Lahayna iska fadhiisaadna.
Waa
Xuduudka yaraa baan taabtay habli qaar.
Waan u doodaynaa, iyadna ku tay ilaah baa baneeyey, ilaahay hargeysa halkaad nooga akacdo waa Walaabada hurudaa.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, waxaan doonayaa in lacag la ururiyo.
Ya?
In lacag la ii ururiyaan doonayaa.
Tu aad wax ku cabta miya?
May.
Hee.
War ani waxba cabahay caayin. Acuudu billah. Ramadaantaada way kaa jabtay hadda.
Waa nagu ciyaaraysaa intani taajiradda.
Ma ciyaaraya, I'm serious.
Waa islaantii waa islaantii waa leedahay.
I weydiide sababta iyo waxaas.
Ah. Ah.
Yaa.
Sababta haa dee inaad islaam weyn tahay oo beeshin tahay soo miya?
No, sababta waxa weeyaan dhakhtar baa aadayaa. Plastic surgery baa u baahanahay. Waa waxa doon dad kale wax ii ururiyaan.
Ma waxaad ku qurxin lahayd baa lagu ururinayaa.
Ilaahay ka cabsaa baa gabar yara wax loo aruurinaya iminke, please.
I'm serious wallahi, I want plastic surgery aan rabaa. What the hell walaal? I'm serious.
Waaya dhin xagee ku qabanaysaa baay qurxey? Waa lagu caawinaa waaye, afaarahaaga waaye. Kaamiradana noo furo.
Ma furay kamarada walaal.
Maantani asalay.
Sayada ma istiraadsan.
War islaantii waa leedahay aanu maabtiga ahayn weeyaan yaanaydi waalinte.
Walaalba waa leeyahay caayi mamuud baa idinka gala hadday waxba ii ururinay.
Islaanta waa islaantii timaha caddeyd ee aanu maabtiga ahayn wey. 40 sano.
Markii dhawata soo diray sadaqadan ka qayb taajiradeeda lacagtii soo diray hadda isku
Kama qayb qaadato weligeed ba maalin dhaweyd xataa way tiraan ka qayb qaadanaya.
Maalin kasta hoostii kusoo qortay soo qabo waan ka qayb qaadantay.
Marka aniga wax ii ururiya bal maanta walaalay, please, waa idin baryayaa.
Maya Adiga bacda rabadaanta ku urunay soo services maaha, dhib male, annaga kaa giijinin. Haa, dhib male, annagaa kaa giijinane bartaas.
Waxaan doonayaa inaan bari samaysto bari.
Maya, bacda rabadaanta inooga dhigtaada.
Okay.
Haddana kasii qayb qaadatan dadka wax sii gasho waa lasii maalgashadaa dadka.
Maya, waxay dhigatay kuwiinay lacagihii ay aruursanaysay black surgery walaalay ku sadaqayso, insha Allah dhabal ay noqon doontaa biidni illaah.
Dadku waa Waay.
Okay, waa mahadsan.
Dhaladay dhalad soo ma joogtid dhalad?
Waalan ku maqlaya Cabdiraxmaanow.
Mar dhawid su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku ihi qol kale ma tagtay?
Haa, weli ma tegin qol kale, wallay ka taa weliga ma korin.
Haddii la keena qol kale inaad tagtay ka war?
Waa si wanaagsan, markaa anigaa qaadanaya wax kasta na dhiba. Weli qol ma tegin walaalo. Weli qol ma
Waad hubtaa soo ma?
Waan hubaa si wanaagsan. Haddaabaan dirqi halkan walaalo ku waxaan
Maxaad iibisaa? Waxaad iibisaa maxaa ka mid ah?
Sambuuska iyo muxuu ahay tooy iyo abaayada, intaasaan sameeyaa meel yaro ku hoosa halkana hooya leedahay.
Yaa leh?
Hooyadii baa lahay.
Inaad ilmo dhasho maxaa caddaynaya?
Inaan dhalay ilmo waxaa caddaynaysa dee haddaad doonaysa sawiradadaba waa kuu soo diro luuqa labaan haystaa.
Sawirro maaha, sawirro maaha, ma gurigeena hadda meeshaad joogtay kula joogaan miya?
Haa, way la joogaan, way hurdaan labaduba.
Hadda imisadii bay kuu tahay?
Imika labadii iyo waxay tahay 45 duhurnimo.
Ya?
2:45 duhurnimo ay tahay.
Xagee kuu jiifaan markaa? Meeshan ay kuu jiifaan waa xagee?
Way jiifaan eeg. Maanku dee kamarada waa
Jamaalow, Jamaalow, waxii soo qortay. Jamaalow, waxii soo qorsaniga ku yidhi si aan wax kuugu soo diraa akoonkaad sheegaysay. Jamaal meey? Waxba ilaa hadda imaad soo qorin Jamaal.
Hoos buu kaa maagaya, wuxuu ku dhahay luuquma dadka gaar buu u furan yahay.
May, beentii wey, waxba iima soo qorin.
Wuu isbaabiinaya Jamaal xaaji Ha isbaabiin xaaji luuqa u soo gal.
Isbaabiinaya.
Anigaba isoo qor, haddii kiisi kuu geli waayo keygaba ku soo qor ama ka gabdhaha kuwiin iyo.
Ah, been been baa sheegaysa Jamaalo, waxba ima soo qorin ku arki lahaa dad xiisa darta intaad follow backta ka noqoto.
Jamaal isaguba ka xidhan yahay message, qaybta message isaguba ka xidhan yahay.
Anaa kuu sheegayaba waa beentii. Intuu ka baxo barefadka waxa ii soo qoro, luuqa ha iga soo qoro, waa beentii. Inuu yareerin haa. Ya.
Ku soco waraysigaadi, ku soco.
Dhalad.
Haa walaal.
Ilma maxaa caddaynaya inaad dhashay?
Walaal, waxaa cadeynayaa haddaad doonaysid waan kuu tusi, laakiin kamarada la iga xidhay malaynayaa.
Guriga ma hadda guriga aawe? Bal soco hadda guriga, bal dhex dhaqa.
Isugu jaajarka igu jiraa ka.
Qofkaa kaa shanqadhaya waayo. Ha isu cindee, soo noqo. Dhalad.
Haddii been lagu qabto qofka haddii been lagu qabto la deyn maayo hoy.
Ya, maya, waxaa mobilka charger buu igu jiraa bay tiri, ha degdeganaysu, waan sugaynaa, sug.
Way qaar baa soo qoraya ha wareysanina.
Maya, iska daa shiikh, waa dadka reer commenti miskiinta wax siiya, qofka caawiya marka la dhaho caawiyana ma caawiya. Gabadha iyo dadka kale waxaan u sheegay niyow dadkan isku midkii un baa nahay. Qolkaas qofka jooga qolkana waa jooga, kan hadduu xidhan yahay kaasaa la jooga. Dadka reer TikTok iyaga unbaa guurguure. Qolalku waa isla intii un.
Abalikaadi balqiisay wareedhe. Oo ma waxaad doonaysaa aniga inaad baxri geliso iminka?
Hee.
Oo wuxuu sheegayay baalkaagu ma taqaanaa luuqaagu?
Hee.
Markaan ku qoro wuxuu leeyahay limitkiibaa la gaadhay, dadka soo gelaya luuqa limitkiisiibaa la gaadhay, ma soo geli kartid. Waxaa sii soo Qorayaa.
Dadkee? Waa been weeye hadda eeg.
Kayga soo gal kayga.
Anagii baad afar islaamood intaad u fasaxdid luuqa, malaa dumar rag ba umama fasaxdid malaa luuqaaga.
Waar maye, hadda eeg, hadda eeg.
Anaa imika wax uga qoraya maxkamadda, eeg kayga eeg. Anaa ku qoraya.
Walaa iyo bileeyo talee aniga u qoraya, bal ii soo qor adigu.
Hadda eeg, hadda barayfad baad ku jirtaa dee.
Walaahi Jamaal waa fan daacad baan u qoslay, muxuu dhahay limitkii baa la gaaray.
Maxaa luuqa iyo iska galay? Wax ii soo qor, salaamu calaykum, bal ii soo qor.
De wuxuu sheegayaa nin limitkiibuu gaadhay buu leeyahay.
Xaaji Jamaalow.
Limidkee?
Bal sugaan luuqa kaga anigu waan ka baxa private ii kaadiya horta, ii kaadiya.
Sheekhow sug.
Anaa ka baxaya beene baalkii privateka ii suga waaye waa degay Haye, waa degay, haye.
Private ka bax. Barayfadka wey.
Haye.
Haa, barayfad baad ku jirtaa, waxba ima soo qori kartid.
Waaye inaar dambiilaa iga dhigin, waa nacaba waxaase weligay waxba kamaan caawin TikTok oo maantaan is yidhi wax ka caawiyo, adigaa dambi galnay iminkane.
dee dhaqsahay.
Waa degaya, hay sugay.
Haye.
Kan Jamaal mar beri baa TikTok lagu khiyaameeyo, hadda uu ka baqaa maxaa sheeg waxaas oo dhan. Waxaa laga yaabaa isagu inuu iska xidhayba dadba inaysan usoo gelin dhankiisa inay tahay ciladu.
Xataa anigu waxma qori karo Jamaal. Ka maxkamadda waniga salaamu calaykum ka soo qoray waa caadi. Ay ku socodee maxkamadda maxamed baare.
Inantii meeye, inantii meeye? Gabadhii soo qabta, hoosta ma joogtaa?
Gestiga kuma jirto, mana saarna.
Anaa u sheergaranayso.
Salaamu calaykum abtiyo.
Calaykum asalaam.
Abti, sidii baan kaaga war sugaya, qolkana waad igu dul xidhay shalay toole. Daraa toole.
Ya.
Anaa kula hadlay qolkana igu dul xidhay darhaa toole nagu dul xidhay.
Adiga?
Haa.
Saa ugu jir kamadegan u wacayaay.
Toban noogu
Ay saa ugu jir gabadhe.
War dhalad meeday? Dhalad meeday?
Adigu gabadhani, adigu maxaad leedahay?
Abti maaniga?
Haa.
Abti, anuu lacagtaydii baan ayaan doonayaa abti, waa bilo Rabadaan soo lacagtaydii baan doonaya. Lacagtii ilaa xilliga ay muusintu adaa mas-uuliyadda qaaday igu uri haddii lagu siin waayo qolkayga anaa kaa siine, igu soo noqo. Anigu weli kumaan gacan dhaafin. Shalay tolona anoo daraa tolan kula hadlay, qolka kuusoo koray oo kula hadlaya oo dad baad arrimaad ku jirta, arrimihii ku sugay ku sugay ku sugay ayaa markii dambe arrimihii markay dhamaadeen mad baan ku uri walaa yar sugo abtiyaan la yar hadlaya saadan hal abtiya ku urina qolkiiba wada xidhay.
Lacagtii cidda kaa qaadatay waa iyo markaa tabeeba miya?
Tabeebo waa la yaqaanaaye.
Tabeeba qolka markaa lacagtii markii loo dhiibayey halkee bay ahayd qolka? Qolkee buu ahaa?
Qolka wuxuu ahaa, muxuu ahaa
Lacagtii cidda kaa qaadatay waa iyo markaa tabeeba miya?
Qofka mudhi yar gala gudhacadku nagu soo laba jeer noqonaya. Wuxuu ahaa qolka waxaa laiga caawiyey sina muxuu ahaa magaciisii kaasii soo qora magaciisii wuu igu dhex meereysanaya, ma soo saari karona. Abti.
Oosil.
Wataa lagu soo qoraya abtio.
Oosil. Qolka Oosil miya?
Haa, Oosil qolkiisa laiga caawiya abtio.
Marka lacagta iminka kaa maqanaya lagu siin waa imisa?
Anu lacagta iminka iga maqan waa $600, lixdeedii boqolna imuu siin.
Sababba kuu siin waayo?
Abtiyo, ilaa xilliga qoraal ban shalay toole luuqa uga qoray, ila soo hadal baan ku yidhi, waxaan ku yidhi lacagti waa la waayey, lacagti maxaa la yidhaa adigaa laguu soo celiyey, ila soo hadal, imuu soo jawaabin abtiyo. Anuna xilligaa qolol kale ma tegin, adigaan weli ku rasbigaraynay, qolol kale ma tegin.
Way.
Adigu uri qol kale ha tegin, aniga igu soo noqoad igu tiri, ana qolol kale ma tegin, adigaan ku rasbigaraynay, weli qolol kale ma tegin. Isagana saakan oo shalay tolo macal qol busaarna qoraal baan qoray, imuu soo jawaabeen.
Shalay maad u qortay?
Haa, shalay tolo macal qoraal baan qoray, salaamu calaykum walaal baan u qoray, ii soo jawaab, imuu soo jawaabeen.
Way.
Imuu soo jawaabeen qoraalnay, waxba imuu soo qorin. Intuu qolkii uu saarnaa qolka luuqiisa intuu eegay ayaanu ii soo jawaabeen. Marka anu waxaan ka doonayaa lacagteedi baan ka doonaya, waa bira badan, anuguba waan u baahanahay lacagteedii, lacagteedi waa u baahanahay.
Ya.
Guys, tabeeba igu share gareeya shalay toole macal guys.
Maxkamadda qolka oo silmu ahayn inaad markii meesha laga caawiye.
Walaala, qolka Oosil wuu ahaa, qolka Oosil wuu ahaa, soo qolka Oosil wuu ahaa, laakiin abti aanan uu arrin iskula ogeyn. Isagaan qolkiisa soo koray, isagaa i weydiiyey, isagaa maxaa dhahraa igu yidhi haddaa lacagtaa la soo celin waayo as oo tag bu igu yidhi meeshii oo lacagtii soo celi. Lacagta haddaa soo celin weyden qolkayga anaa kaa siinaya, isagii inan kale weliba anaa ku siinaya. So anuna qofka waxaa la yidhi hadduu ballan qaado ballanta waa inuu kasoo baxaa, okay? Markaa qofkiina inaan gacan dhaafo waa khalad, inaan qofkii sugo weeye ambu i fasaxo qofkii.
Dee lacag kale laguu siin, dee qolkii lagaa caawiyey tagoo weydiisan ninkii loo dhiibay siduu inankani kuu siin karaa lacag.
Walaal, anu inanka yagaa isla hadlay oo hoos iskula hadlay abtiyo, way isgaranaya, halkaasuu soo koray inankii yagaa isla hadlay, isagii inan kalaa isla hadlay, ana kaa bixinayna buu lacagtii gu yidhi. Dadkaas intaasoo kun oo qofana daawanaysa, anu wax been aan sheegaya.
Inankan lacag kaa bixin maayo, oo sil ku noqo oo qolkii lagaa caawiyey tagoo inankan halkaa kaga dacwoode. Inanka maxaa u dhexgelinaysaa dus labada inan iskaga horkeenaysaa?
Walaal, iskamaan horkeenin adigu iyo xaga adigu ma adiga man kula hadlayba adiga walaa istay kaalma adig kulaman hadlin be.
Ya.
Abtiyaan la hadlay, qofaan la hadlay, qofkii mas-uulka lahaa la hadlay, isagoo ereygu idhaahdo waan ku qancaya. Okay, wuxuu idhaho anigu isagaan ku qancaya. Anigu inay
Lacagta walaal maad shaqaysan dheere, dad baa ku ururiyey qolkii lagaaga ururiyey.
walaal Anigu haddaanan shaqaysan dad baa ii ururiya. Okay, anigu waan ogahay qof iimaan baan leeyahay walaalo.
Qolkii lagaaga ururiyey Qolkii lagaaga Hay, hay.
Sug sug sug, marwoy, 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 sug hadda maye. Su'aal baan weydiinaya.
Mar waa anu qof iimaanaan lahay walaalo, waan ogayna lacagtii ummadda Nabi Maxamed ii ururisay, waan ogahay. Okay.
Way, su'aal baan ku weydiinayaa. Ninkii qolka lagaa caawiyey ma tagtay?
Abti waan tegey, waanu qoraal baan u qoray, imuu soo jawaabin abti macalsagu runtaa fiicane.
Kuma Qoraal qortay?
Tabeebo. Waa ka qoraalkiisiiba xaggaasuu soo saari karnaabe.
Tabeeba miya?
Haa, qoraal baan u qoray maalin hore, beri hore, ayaama hore aan qoray qoraal, imuu soo jawaabin abti.
Maxkamadda walaal, qolkaa
Wareedha Cabdiraxmaan, waa ku salaamaynaada.
Qolka anaa ku xidhan OC bay ayaa kala xisaabtami kara oo OC baa yidhi halkaa ku dira, sow maaha? Marka OC ha u tagto, OC ha la xisaabtanto. Maxay adigu?
Imisaa ka soo wareegtay lacagta waqtigii lagu siiyey?
Abti lacagta imika sanadkii hore ahayd abti, oo ilaa xilligaa abti lacag layma siin.
Oosil wax ma u qortay?
Yaa abti, qoraal baan u qoray Oosil.
Qoraal baad u qortay miya?
Haa, qoraal baan u qoray Oosil abti.
Haye.
Maxkamadda.
Ha.
Maalinta gabadha coinska la ururinaya waan joogay. Tabe baa loogu diray, tabe baa la yidhi soo saar. Waayahay buu yidhi, wuu u soo saaray. Gabadhaa uu la hadlay, wuxuu yidhi halkan kugu soo diraa, nambarkeen hooyada ma kugu diraa, qofkeenaad ku kalsoon tahay? Markaas gabadha waxaan malaynayaa Talyaaniga inay joogtay. Markaas waxay tidhi nin baa iiga saaraya, kuu soo dirayaa, magaciisa wixiisa ma hubtaa buu yidhi, ma kalsoonta? Haa. Walaal, ninkaa iigu soo dir. Ninkaasi Western Union magacii loogu diray buu ku diray. Soo ma garan? Marka arrintan qolka Oosil shalayna waan joogay, yarka markuu kamadega joogay, soo ma garan? Waxaan maqlayay lacagta waxa uu ku yidhi waxaad ii soo dirtaa lacagtaasi Western Unionka in la celiyey. Yarka tabeebana waa traagle dee Maraykanka meeshii uu ka diray gobolkii muu tegin, mana tegay iyo magaranaysaa waqti unbay qaadanaysaa inuu waayo. Waxaa wuxuu ku yidhi qolada Western Unionka igu soo wareejiya Minnesota iyo meeshuu joogo. Waxaa la yidhi kuguma soo wareejinayne meeshii aad ka dirtay. Marka gabadhan waxaa lagu xujeeyey shalay markii aan joogay maqlayay in la yidhi warqadda Western Unionka tag, lacagtaasi sheeg, waxaad tidhaa halkii laga soo diray ku celiya.
Walaalo.
Soo ma garan? Marka
Way ha dhamaystaysu.
Marka gabadhu Oosil maanta waa xidhan yahay, kamadegana waa laga yaabaa inuu shaqo ku jiro. Gabadhan iyayna adiga iyo inamada iska kiin hor keenin, soo maad garan? Gabadhan waa inay warqadda Western Unionka Talyaaniga meeshay joogto ee magacii qaladkay soo dhiibtay nin ajnabi Nigeria
Nin madow baa lacagta ka qaataa la yidhi.
Nin madow bay nambarkiisa keentay.
Walaalay, ninku Lacagta nin madow baa qaatay maaha walaalo, inankana wuu joogay abti.
Hello,
Sug, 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 halow, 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 halow. Aan ereyga dambiya ma doonay inaan lay saaro walaalo. Okay, laba inamoodna iskuma diray hadda dad isku dirayo iyo
Maya, maya, sug, sug, horta hadal, hadal adigu ha dhamaystay isaga, hansare ha dhamaysta, waa kadib baad hadli doontaa.
Marka adiga maxkamadda yeena kudhaabaa ballan qaada, ballantii oofi. Qolka Oosil markuu berrita soo furo, tabeebana wuu joogaa, kamadega iyo santisna way joogaan, iyagaa xalinaya arrinta. Waayo lacagtu waxay ku xidhan tahay Western Unionka Talyaaniga lagu soo diray, magac baa qaldamay, waana magac iyadu ay soo dhiibatay weeyaan. Maalintaa dhegahaygaan ku maqlayay inuu yidhi walaalay ma ku kalsoon tahay? Haa, waa nin aan aqaano oon ku kalsoonahay, ii soo dir buu yidhi. Waa la diray lacagtii. Markaa magac iyadu dirtay baa qaldamay, sidaasaa loogu diiday gabadhan lacagtii iyo ninkii ay wadatay.
Walaal magacan diray muu khaldamin, haddaba ma dhamaysatay? Ka bax haddaba arrintaa u jawaabay.
Marka Anu markaa qolkan baan la hadlayaa maxkamadda. Gabadhan qolka Oosil tagna.
Okay, ka bax arrintaa jiidin hadalka sida.
Ha dhameeyo, soo kuma dhihin ha dhameeyo hansare, sug.
Inaadan adiga anigu kula talinaya, waxaa tiraa qolkii Oosil berri baa la furayaaye, war rabadaane qolkaa tag, isaga wax walba waa la xalinayaa. Markaas maxay adiga?
Dee gabadhu haaye waxay ku tidhi qoraal baan u qoray, labadoodaba wuu iisoo jawaabi waayey. Hansare ma maqlayn miya?
Inaadan dadka waa mashquul, aniga nafteeda qoraalada ma arko, laakiin
Ma aniga ii soo qortay? Weydii maxkamadda, weydii.
Maya, waxay tiri Oosil iyo Tabee baan u qoray tiri.
Okay, aniguna haan hadla haddaba markiisu waa hadlay inankanu anaana hadlo. Abtiyo waad joogtay shalay waa maalintii laygu yidhi tag, maxaan la idhahaa, soo celi warqadda, waad joogtay.
Laygu yiri lacagta soo kasan gale oo tag meeshii lacagta soo kasan gale. Aan ku yiri hal saac bay igu qaadanaysaa abti, hadday lacagta aniga igu xidhantay waan soo kasan galayna, hal saac bay igu qaadanaysaa. Halkaas saac may sugaysaan? Khadka ma kusii jiraysaa? Haabaad igu tir, khadkaan kusii jiray. Okay, anuu halkii saac waan ku tegay meeshii, inankiina waan u yeedhay. Inanka lacagta lagu dirayana mid la waayaya maaha. Okay, waa nin jooga oo magaalada intaasoo sano joogay. Okay, anigu waxaan lacagta ugu dhiibay bangi maan haysan, qof waxaan ahay biciid aan ahaa Yurub oo la wala garanayo. Qof aana bangi haysan, warqad aana haysan ma shaqaysto. Qof aana bangi haysanna lacag looma soo diri karo, waa la garanaya. Okay, inankana caawi baan ku yidhi, maadaama bangi haysatid, aniga lacagtaasa laygu soo diraya halka i caawi, bangigaaga ec aan kusoo dirsada lacaga. Okay, inankii bangigiiba iisoo sawiray, magaciina uu iisoo sawiray. Weliba inanka tabeebo waxaan u raaciyay walaal magacoo saddexaan, waa kaas is soo raacay magacoo saddexaan. Wuu igu idhi waa run, wuu igu idhi waad ku kalsoontahay? Haa, waan ku kalsoonay, anuu ereygiisa been kuma darayo. Wuu igu dhahay maan ku kalsoontahay? Alxamdulilah, haa walaa, waxaan ku idhi waan ku kalsoonahay. Okay, waa qof aan ku kalsoonay aanan waayeyn baan ku idhi. Okay, waxaan ku idhi walaal adiguna ha khaldin baan ku idhi, magacoo saddexaan is soo raacay walaal, GB magacoo saddexan isoo raacay baan ku idhi walaal. Hayabu igu yidhi waan soo raacinaya. Okay, maalintu sidaa lacagta igu soo diray, biinka warqadda iisoo sawiray, warqadda iisoo sawiray, lacagta kusoo shubay meeshaas, galmadkiiba waan tegay. Okay, inanku shaquu ku jiray, shaqadiibu kasoo baxay. Markaa duurkii baa lacagta lasoo diray, shaquu ku jiray, shaqadiibu kasoo baxay. Casarkii baan meesha tagnay anaku afartii. Meesha markaan tagnay, baaswordkii iyo inanka dhugmatigiis baan la tagnay. Okay, meeshii dhugmatigii markaan la tagnay inankii, waxaanu lagu yiri lacagtan magac laba magac baa ku qoran. Okay, labadiisa magac baa ku qoran, magacii aabahee saddexaad ayaa laga soo tegay, waa khalad, lacagta saan kuguma siin karno. Okay, waa inuu qofkii soo saxaa lambarkii, magacii soo saxaa baa laygu yiri, waa inuu magaca soo saxaa qofkaas. Waan la hadlay, anuu meesha taagan baan la hadlay, wuu iga qaban waayo, waan ku celceliyay, wuu iga qaban waayo. Wax qoraal baan codna waan u duba, qoraalna waan u qoray. Waxaan ku yidhi abti, waxaan ku yidhi walaal hee, lacagtii waad soo khaladay, markaa lacagtii dib u celi walaal, waadan soo khaladay lacagtii, magacoo saddex, magacii labaad, magacaa saddexaad baad kasoo tagtay baan ku yidhi walaal, laba magac baad kusoo qortay qoreeta, lacagtii waa soo khaladay. Okay abtiyo, shalay tolaan meesha waan tegay. Markii aan tegay abti meeshiina, markii aan tegin waxaa laygu yidhi lacagtii ayaama markay taalo qofkii lalahaa ayaa loo celiyaa, loo qaraacaa, lacagtii iskama ooleysa meeshan. Okay, talaaba wuxuu yidhi lacagta
Huno, waxaa samaysaa Warqadii u dir bal awalan, warqadii risiidkii kow laguu soo diray bal maxkamadda u dir.
laga soo diro.
Lacagtii in la qaatay la celiya kasin ka ogaanaynaabee.
Okay, aniga warqadii
Warqadii ugu horreysay ma haysaa risiidkii?
Aniga rasiidkii iigu horeeyey wuxuu iga raacay moobilkaygii buu iga raacay. Okay, laakiin inankii haddaad Ingiriish garanaysaan, inankii waa nii geyn karaa. Okay, ninkii meesha ka shaqaynaya ee wasiyoorkaa waa nii geyn karaa, Carabina wuu yaqaanaa, okay, Ingiriishna wuu yaqaanaa. Okay, anu waxaan dafiraya ma aha, anu hadduu lacag ii soo diray, alxamdulilah, intaasoo sanaba waan ka aamusnaa. Okay, lacag intaasoo sanaba waan ka aamusnaa oo waan la hadli lahaa. Markuu iisoo ila hadli waaye, uu iisoo jawaab waaye, Ilaahay baan tala saartay. Anoo u baahan oo dareemaya inaan u baahan, haddana Ilaahay baan tala saartay. Ilaahay baa marka horeba tii ka badnaysiiyey, tanna Ilaahay baa isiin karay. Ilaahay baan tala saartay. Ilaahay qof isku xidho wax ka weyn ma jiro. Okay, laakiin maanta waan u baahanahay, maanta waan u baahanahay. Okay, hadduu inanka igu leeyahay maxaa la idhaa lacag ma helina, Ilaahay baan ku daynay. Ilaahay wax ka weyn ma jiro oo bila Rabadaan anu qof iimaanlaan ahay, $600 waxay tarayaan baa yar. Ilaahay wax ka weyn ma jiro, Ilaahay baan ku dayn karaa iyo maalinta malqiyaame. Okay.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa marka walaal?
Maxaa walaalo?
Eeg, isagiina mar hadduu leeyahay lacagtii iguma soo noqon, adigiina aad tiri lacagtii ma qaadan, maxaa caddaynaya? Waay risiidna ma haysa, caddaynna ma haysidii.
Okay walaal, waxaa caddaynaya waxaa
Laakiin
Wax warqada u keena bal waayahay si laydii kala saaro.
caddaynaya anigu waxaan ii dirayaa
Isagiina iguma soo noqon buu leeyahay lacagtii.
Okay walaal, aniga waxaa caddaynaya ma kuu sheegaa?
Walaal, gabadh
Haa.
Anigu waxaan inii geynayaa, aan inin geynaya ninkii aan lagu diray meheradiisa ayaa ini geynayaa walaalo warsi.